Juu war mala qaateen, war mala qaateen. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rooblow doorashadan dalku aadayee duq lagaaga dhigayo diyaar garow. Rooblow doorashadan dalku aadayee duq lagaaga dhigayo diyaar garow. Adiga lagu diray dooranow dusha saaratay ayaan inaga dibdhicin. Adiga lagu diray dooranow dusha saaratay ayaan inaga dibdhicin. Durba inay bulshadu u dareerto oo ona daadahaysa laga doonayaa. Durba inay bulshadu u dareerto oo ana daadahaysa laga doonayaa. Hallagu duceeye dadaal muujiyo shacabkaagan dayacan daacadugu adeeg. Hallagu duceeye dadaal muujiyo shacabkaagan dayacan daacadugu adeeg.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baahidii oo idil haddaan fiirinne, aan indha indhayne, mutacalimiintii Cawdaaq haddaan nahay, mutacalimiintii Tolomogo haddaan nahay, mutacalimiintii Ogaadeen haddaan nahay, xalkii Fafi waxaan u aragnay Maxamed Sulaymaan Gedi. Tuule Fafi ku taallo oo Xaji Sambul uu ku abuurnayn ma leh. Waxaan baaq u dirayaa walaalaheena Fafi, kii jiro Weelmareer, kii jiro Amuuma, kii jiro ilaa iyo Garasweynow, kii jiro ilaa iyo Dhekaharija, walaalaheenna, walaalaheenna, walaalkiina Xaaji Sambul oo xirxin ni eh ayaa musharaxeena noo eh haddaan aragne annagu.
Aadan Qaasin wuxuu wataa Maxamed Suubey buu wataa. Qaasin Cabdikariim buu u geeyey. Qaasin Cabdikariimna wuu la qaaday. Saddexda lafood ee Qaasin Cabdikariimna way la wadaa. Dadka waxaanu sheegi, qofka uu qabiil wato ayaa wax lagu darsadaa oo lala xisaabtamaa. Qofka aan nina wadanin waad ku habsaami haddaad wax ku darsato. Waxaan inii sheegaynaa meeshan cid kasta Owdaaq baa ku darartamaya. Ma malaynay Talamuga hadda maanta daratan oo MPA ma jiro. Waxaan inii sheegi reer Burra, saad u soo baxdeen kuuraan igala baahan yahay. Kuuraa alala kalixi ma aha, waa inaad ismuujisiin oo 60 abaa ka soo haysay. Taarikh 8, taarikh 9 bishii 8aad kuuraa dhici, xabaddaasaa lagu dagaali. Ani odaygiini haddaan aha Maxamed Suubey inaad siisiin baan rabaa. Kuurihiina qof kale iina siinin. Ininka hore qofna xumaynaynin, deegaanka dadku isla degan yahay, qofka adoo weji xun u geysanin, kuuraha inaad siisiin Maxamed Suubey, dadkana aad soo jiidatiin. Qof uu Maxamed Suubey ninaan ka yar oo Aadan Qaasin u watana male. Dadka qaylima qadda u jeedo, dhaqanka xun cid ha ka daayo. Mustaqbal baan u baahannahay, ilmahayno odil baa shaqa la'aane, waddanka inaan wax ku lahaanaan rabnaa. Qofka hal nin e baan rabnaa inaan meel geysano annaga. Qofka qaylima qadda ku socdo waan ku baryaynaa, ha iska joogo, tolkiisana ha soo raaco, tolkiisana ha soo raaco. Oday baan u yahay, tolkiisa ha soo raaco.
Dadka dulunkaa wadana ha ka soo noqdo. Muxumed Suubey ha soo dhisaan.
Jeesh la qoro goormaa noogu dambeys meeshan Ilyaasay raacdeen. Ma maqlaysaa? War indhaha iyo lugaha hana tirina, barballaabaa naga dhigteen hana ballaayinina, war qalbi la'aan baa naga dhigteen hana qalbi tarina. Naagta qaasinee geedaha galo oosta cunugan meel la soo gelin dhiboo dhan wuu niiga hariya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Usha waa laga qaadi, usha waa laga qaadi. Ceeb kalena ma qabaano. Waa laba ninoo wada dhaltay, waa ninoo noo walaale eh. Ninkii Cabdikariin la yidhaa anaa dad oogu xigaa, anaa dad oogu xigaa, anaa soo qaaday, haddana anaa dhige. Ceeb kale ma qabo. Xilkii uu lahaa buu garan waayey, wuxuu u dhibay odayaal mustaqbal aan lahayn. Sidaa aawadeede annaga waxaan wadnaa haddaan Qaasim Cabdikariin nahay Suubeygeeda, ina Suubeygeeda Maxamed baan wadnaa. Mustaqbalka Qaasim Cabdikariin ama Cawdaq ama Talamuga arrintaa inuu nagu soo raacaan rabnaa.
Aniga waxaa lii dhahaa Siyaad Cabdi Cabdulaahi, nin Cawdaaq ree Haaruun baan nahay, ree Saalax baan nahay, ree Ibraahim Beylaan nahay. Siyaasadda hadda kuma cusubni, ilaa Faafi meel walba waan soo maray. Nin hadda maanta kale inta ugub ku ma ihi. Afkaan ku hadlayana waa af Cawdaaq oo ree Haaruunna oo ree Saalax oo ree Beyle oo ree Ibraahim Beyle ah. Marka walaalayaal ree Burra, waxaan iniga codsanaynaa intay duqoyda iga horreysa ku hadashaan anigana raacayaa. Waxaan iniga codsanaynaa maanta siyaasadda wax baan ka dhedhaminay, wax baan ka soo aragnay. Burra waa laga soo taariikhiyey waxay ahayd, aminkay ahayd, aminkay hadda joogtay, qaabadda ay tahay. Beesha hadda cigan aan ku soconno waxaan rabnaa ninkaas inuu wax ka bedeli karo Burra haddaan u aragnay. Inaa waxaan iniga codsanaynaa kuuraha alalaaska iyo isku soo bannaanbaxan aragti kale inaysan noqoninoo kuuraha dhabtiisa ninkaa loo rido.
Hadda Suubey waxaan u aragnay, Maxamed Suubey waxaan u aragnay nin waxqabadkiisa inuu soconi u yahay baan u aragnay. Ficil waxba nooma tarayso. Maxaa wax noo taraya? War yaa wax noo qabanaya? Yaa wax noo qabanahaya? Ninkii magaalo joogaya, ninkii miyi joogaya wax u qabanaya. Laakiin haddaan nidhaahda kaas baan ula dhashay, kaas hebel buu dhashay, fulaan u dhashay, maxba kuma socno. Maxaa yeelay ninkan wuxuu sheegay haddaay dhuuntow Burra inay gaarska weyn, haddana ishan ay leed ama saa xildhibaan oo soo gasho u tiri tay ku maqnaayeen kulli masku hor bay masku aabbay ahayn. Meesha wax ka beddel bay leed. Wax yar haddaan ku yar noqdo in Cismaan Rati maalinkuu soo gelaya asagoo shicib buu dadka wax u qabtay, asagoo shicib oon aan idhaahda ninkaa unbaa maanta wax qaban. Maxaa yeele Halluuqo iyo Burha uu soo wadadalahaya dadka, shicib buu ahaa. Nin walba waxaa lagu soo doortay inuu maanta uu ninkan hadduu soo galo uu wax qabanaya. Maanta maxaa looga hor imaaday? Waxqabadkiisii baa la daraaray. Suubey waa saasoo kale. Ani Qaasim mihi Yaxyaana berri hadduu wax qaban waayo ma daba taagnaanayno, waa laga kala galbanaya. Kana Qaasim waay, kana Qaasim waay, Qaasim waa dhurwaa, dhurwaa qurax ma isku dhama. Marka laakiin annaga ma jeclin nimaan wax taraynin inuusan dadka uu xagxagta ma aha, wax in laga sheeg sheegana ma aha. Maxaa yeelay anigoo jooga meel la yidhaahdo Biyo Madoobe, yaa maalin mashiin bay ahayd, yaa mashiinta dhexda ku jabtay kow bilo aadan oo dhanna meeshu iskugu imaaday. Markaasaa la yidhahda egan maanta waa maanta qiyaama gadoonkii, maxaa la fali? Aniga waa isir halgaado xaggeyge in Cismaanatimaan siim u soo diray, wuu iga qaban waayey. Nin afhayeenkiisa baan ka qabtay. Wuxuu i yidhaahday, war yaa maxaad yeelay, meesha waa soo habaawuday, akoonta u diruu dhahay, meesha Cali Bunoob iyo dadkaas u diruu yidhaahday, akoonta u diruu yidhi. Ani maantaasaan hataa telefoonkii maantaasaan iska bixiyey. Maanta Ilahay qudradiis waaye, Qur'aan maan akhrisanee, mashiintana casarkan ba Ilahay noo hagaajiyey, meesha baa lagu kala lagu dhamaystay. Marka waxaan idin leeyahay annaga Suubey baan soo qaatay haddaan reeyahay yahay. Maxaan rabaa inaad Suubey ila qaadaan, ba ila qaadeen, anna waa idinla qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cali Maxamuud Sheekh baa la yidhahdaa. Nin Cawa Qorre Haaruun baa lahay, ree Saalax. Ninka horey aan isku qoys nahay. Waxaan taageeradiisa aan lahay Maxamed Suubey. In badanna waan la soconnay ilaa Jaaraajila, Yuumbis, meelo badana soo marnay, Dhaashay, Dhiciso.
Dad maanta cusuban ma nihin. Walaalkeenna inaan taageeradiisa maanta u noqonno horta ayaan diyaar u nahay. Mideeda labaad, run iyo been iskuma eko, run iyo been iskuma eko. Ninkan meela annaga aanan ka saynin maantaa tagnaa, waxaa nala yidhaahdee asoo dibadda jiro raadkaas asagaa sameeyey, nidaamkan asagaa sameeyey. Asagii baan la yaabna, waan waraysana, waxaan nala niyow waad maqleedee meeshan goormaad shaqa ka qabat? Nimankii meesha joogeen aa markhaati noqdeena, waxay yidhahdeen ninkan wuu un maqnaa ma ogi alla ilahay nin meesha ka shaqaynayuu ahaa. Beelo badanoo u mahad celinayeen hata caawa aqaanayn aan u tagnay oo samawada leh, walaalaheen samawada leh oo sugayaan meelo badanoo laga sugay aan u tagnay. Annaga oo kale asaga ima baryin, ima dhihin Cabdirashiid Cali Kaale itaa kule oo kambeyn isa ii raac maya. Beesha annaga aan nahay annagaa soo doonanay ninkan. Ilaa kura aan yareenna waan u haynaa, ehelna waan nahay oo rixin baan nahay. Laakiin adduunka maanta waa la isku danaystaa, ii hoq aan ku hoqe waa. Waana nin fresh, weli dadkii hore beenta soo sheegay ma aha oo dembiyaal badan galay ma aha. Dad badanoo waxaa jirtaa kitaabka Qur-aanka lagu dhaariye ku khasaarsan maanta jirtaa. Dad badanoo waxaa jirtaa uqdad ay ka buuxdo, kol haddaan heli lahaa taagan. Kuma jiro dadka, asaga waa fresh. Waa nin wadaada intaan arkay habeenihii aan raacnay ma barya gala caaw ku sunnuu tukani. Kow walaalayaalo, waxaan rabaa ninkaa inaan wada dooranno.
Soomaalida waxay tiraa barashada horteeda hayneen. Waa nin cusubanoo waddanka joogo. Hadba siduu noogu dhaqdan baana kula dhaqanaynaa. Hortaydan rag baa maray. Hadduu teleefoonyaha naga xirto, nin baabaa dooratay, siin baa u dirtay, xalay ma dhib baa ku barid, ma dhib baa ku haya, maxaa u sheegi doontaa? Maba kulaasiin wuu kaa xirtay, wuu dhici kaama qabanay. Shalayna daratan baa u martay, gambar baa soo gasay, Ilahay baa kala noqdee. Hadduu sidaa noqdo, Maxamed Suubey, maxaan isku sheegaynaa? Waa ka tagaynaa. Wiil kaloo horlo caawdaq ma waynay, cusuban lama waynay. Ani caawda ree Qaasin, ree Cala Qaasin baana weliba mucdi cidda fadhidaan ku simaan rabaa. Haddii Ilahay nabad iga dhigo, mucdi cidda fadhidaan ku simaan rabaa. Haddii Ilaahay yidhaaho afkan afa ahayn egaan xaggaa tagan baan ku hadli doonaa. Afkan afa ahayn yaan ku hadli doonaa. Markaa Suubey Xaaji Sambul, Suubey waa ninkii dalka laga doorta ee kansalaha 10 sano ahaa. Wax dhib oo laga sheegay, wax dhib oo laga sheegay maanan maqlin annaga. Suubey Geeda Xaaji suu sida u ahaa loo jeclaa unbuu ku xijaabtay. Asagana sidii inuu ka roonaan doono waa filaynaa. Haddii Ilaahay tii ku noqoto, sidii inuu ka ficnaan doono waa filaynaa. Suubey Geeda Xaaji waan qaadne, gambarka Allah u nasiibo.
Annaga haddaan ree Maxamed Qaasin oo ree Iidle aan nahay, go'aan waxaan ku gaarnay Cabdikariin waan reebne. Ma socdo, waxaan wadanno waa Maxamed Suubey Geedi Xaaji Sambulwey. Walaalahay ree Buraayo, walaalahay ree Buraayo, waxaan idinka baryay uur wixii ku jiro Alla ogsoon. Dhab aan noqonno oo walaal aan noqonno oo lilaahi aan noqonno, yaanan isku xanaaqin. Dalka Ilaahay ka sokow annagaa sheeganhaynaa, caawdaaqweynana wuu nala sheeganhayaa, wuu jiraa. Ani Cabdi ee maanta fikraddayda haddaan fiiriyo, maanta Faafi waxa ka taagan waxaan u haystaa Maxamed Suubey iyo Hangool, labadaasaan u haystaa. Ani Cabdi waa igu wada, yaanan liigu nicin. Marka waxaad yeelaysiin bay ila tahay. Wax alle wixii nala joogo Muslim iyo Muunyo oo meesha deggan waan u baahannahay. Aan walaal noqonno, aan ku Suubey dooranno. Been yaanan isku sheegin, been yaanan isku sheegin. Cabdikariin waa nin Qaasin, waa nin Maxamed Qaasin ah, waa xigi, waa ninkii naxigo asagu ahaa. Berigii la dooranaaye naani saddex ilmoodaa ku dhumeen, waad ogeydeen. Cabdikariin iigeeya, mid Soomaaliya dhehisa Farmaajo iigeeya, Cabdikariin iigeeya, habeenii oo dhan ilmaha saasay ku oynaayeen. Waxaa ka dambaysay in uun la laayo, na laayo. Marka kaasaasaan ooga baxnay haddaan ciddi nahay Qaasin Cabdikariinow. Cabdikariin waan reebnay, anigoo magaca Maxamed Qaasin ku hadlayo.
Magacii ree Iidla ku hadlayo waan reebne, waynaad ogsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Burraasay usoo baxeen. Suubey anaga maanta maana qaadan, Suubey waan iiga hor qaadnay. Suubey anaga maanta maana qaadin, maanta qaadnay 6 bilooda laga sii haddii kasii marsa ilaa sanad bay sii marsaa. Sababahan ku qaadnay maxaa ka mid eh dhibaatada Faafi ka jirta maanta. Cabdikariin Cusmaan maxaa laga soo doortay Kamude, maantana Kamude oo u baahi badan oona oo u dhib badan, hataa network ma qabto, networkna waa u umaade. Baasha dhibka ogaanta ku gaare sareer sareedo waa la sure Kamude, maxaa loo surle inuu waxba uu qaban way. Suube anaga hadda maana qaadan, horaan baan qaadnay. Midda labaad, horta maxaa la rabaa qofka bini'aadanka markuu wax dooranayo inuu doorto qof wax fahmay, akhriste, professional eh oo wax fahmay yaa la rabaa, oo helow diin eh oo diinta ka baqay. Suubey inuu raxmad leeyahay maxaa ku fahmaysiin maanta? Fiir qabowga aan dhex joogna maanta, kulaalka hato ma qabna maanta, hataa kulaalkii qoraxda waa la qariyey, minilaa laga qariyey. That is a sign and symbol of Subey inuu soo gale. Waa fahan soo maha? Maxaa nii sheegaa, ninkii countiga wax ka sukayo ama Cabdikariin ka sukayo oo lacag yara oo shan shan kun eh, been, waxba ma jiro. Way dhamaatay, 2 months soo hartay, 2 months maxaa laga bixin? Waxaan nii sheegay inay beento been yaani igula sirin, wax aad sugaysiin ma laha. Aniga maxaan ka ahay presiding officer Kamude, Cabdikariin ninka ugu ridanahay. Maantana maxaan ka shalaynayaa kuuley maxaa u dhumi dowladda waxba kamihi, dowladda dad beenbeena gacanta ku haystaa. Dowladda maxaa rabnaa inaan bedelno, inaan bedelno. Governor haddaa imaato, governor aawada qasaab manila ka dhuminaya, laakiin MP Fafi yaa isku dan unan anag. Kamude, Burra ilaa Nanigi ward iyo Burra ward waa isku dan. Haddaan isku dananno, danteena aan fiirsanno, danteena waxaa ku jirtaa Subey.
Cabdiraxmaan Cabdikariin Cusmaan Maxamed Cali anuu i dhale. Aniga Muumine Maxamed baa i dhashay, asna Cusmaan Maxamedaa dhale. Soomaali waxay tire waraabo wuxuu horar ku waayay hibaad kuma helo. Inaad fiirsatiin way fiican taha. Soomaali waxay tire waxaad fiirsatay iyo waxaad fiiqsato midna kuma dilo. Kabtan iyo Soomaali yaa dhibaatadu noo keenay, ragayna xararoo maqan oo jaamicigoo barimarigan Burra ka akhrista, jaamicina ka akhrista Nairobi. Ninkin gubada ninkii lahaabaa u soo gurmade. Qooqsi dambe oo imaani ma leh, qooqsi dambe oo imaani ma leh. Laba ruux baa lagala soconay, inta kalena waa la layni. Laba ruux sanduuq kuura may xelay. Waxaad yeelaysiin ina Suubey nin been sheego iyo nin run u sheegabo, Qaasin iyo ma Soomaali Maxamed wuu kala barte, wuuna kala badan inta u dambe. Waana cunugaa farfarcoon oo qiimaha badan oo qalbiga qabo oo muslimka aruurinayo oo muwaafaqadii Soomaali rabo. Kala wadiya ma aqaano, kala sheegsheeg iyo Xaaji Sambul baa ii dhalay, ma aqaano. Waa nin rag iyo bilcaanba haddii lala hadlo halow meeja ka tiro maxaa jiran kusoo dhihi. Maanana dooranin, ogow, maana dooranin annaga. Waxaad yeelaysiin Qaasin Cabdikariinow, Soomaalida kale waa ii dambeen, waa walaalahey. Qiimo xumada dharaar la basha maldhabi horta waa adi. Kii soo baxaba waxa xaanshid kala hortagi waa adi. Ani MB way hadda wuxuu ku jiraa golaha sare, iguma aragtan oo la socda Cabdikariin. Maxaa qiimaha kaa qaada hordaas adi? Qiimaha maxaa kaa qaad?
Annaga haddaan ree Yaxya nahay, wixii Faafaafi oo carrada reegaas ahaa, waxaan soo qaadnay ninka la dhaho horta Suubey, Maxamed Suubey baan annaga wadannaa. Kolleytow waxaan u malaynay nin horan baa meeshan ku jiray, waa nin walaalkeenna eh, waxaan ka sheegaynana malaha. Aniga dadkan qaali baadiyaha soo socda oo xoolaha soo socda aniga ka mid ahaa. Dooga maanta abaar xun baa meeshan yaa nin walbaba ku habsatay.
Kutoka gafana aan ka soo bilaabay iyo MCA oo u dambeeyo, intaa dadkii way la yaceen, abaara xun baa ka dhacayn, waa la cayroobay. Ayaga maalinkii meeshan gemberka nin walba ugu fadhiisana, waxaa la rabaa dadkan wax u taro. Ninkan markii gemberka la saarahayo, maxaa loo saaraya? Waa iswarsi horta.
Nin telemugaha nagu soo dhex daro, ogaadeenka noo keeno, qaasinka la jeclaado la leefo ma oho. Annaga waxaan leefi ani saxan aan ku leefi ma oho. Magaca kor haddii laga jeclaado, adaa iska dhargi. Dhegaysta, adaa dhargi, waaba la jeclaadaba. Ninkan haddii la jeclaado, Qaasin Cabdikariyaanici mala nici. Annaga hadda odayda iyada aad si arkaysin weligaa gurigii nin bungay hortood gaan tagna walaalow ee xaaraan. Ilaahay baa ka weyn taas. Waxayna dhahan way waalan yihiin markaan hadalno. Hadda sidan waxaa la dhihi kii waa laga hadle, wax kale lama dhahayo, waa wada waaba saasbo. Maxaa sababe? Wax naga caqli badan male. Waa nin intaan ku aragnay yaa geed nugu xidhaani 16 canug baan haystaa, ganaal maro laba bilcaan baan qabaaye, ruux ma baryine. Waxaan sheegay maqal soo iima dhaanto walaal, dadka nabad ku kala beriisiyo, ninba dantiisa ogaado. Waa Suubey, dhegeysta, waa Suubey. Waan soo gaabin raba, tafadalini dhegeysta. Wax yar baa jira. Ani Qaasim baan u dhashay. Waxaan yaroo dadka ku dhex jiro ha laga baxo. Qaasim saddex ma soo gelin karto. Maryaha guntista, hurda, fikira keligin uu imaada kuuraha ninkaa oo gura. Maxaan kaloo dhana? Thank you very much. Waan iga baxay.
Intii hadashay iyo intaa aan hadlin kee badan? Inta aan hadlin waa badan. Ma isla qabnaa mase ma isla qabno? Good, sawa sawa, sacanna waan ila qabaa. Koowaad, wiilkaa waa ina Xaji Gedi. Wiilkaas waa ina Xaji Gedi, ma aho sheegad. Intii soo baarlamaan soo gashe waa lasoo wada arkay waxay yihiin. Cabdikariina ugu dambeeyey, ceeradana ugu taallaa. Gabar baa tirahay haddaad labaad 30 jargan haddaad gaarigan saaraynin oo biyo geynaynin, kuura kuma siinay. 30 wareejiyow haddaad gaarigan saaraynin, kuura kugu mariya mana ku raacay, transfer kuma soo siinay. Tanarifa waan joognay maanta iyada ahayd. Cali Budul ninka la dhahaa shaahidayga wuu joogaa malaynaa. Ninkii sidaa aan yeelnay yaa hataa telefoon halow haddaad tiro kaa qaadaynin, maana arkin ba horta imbi waan reebne. Nin wado ma aho, nin wado ma laho. Suubey ma dhow ba qaadistiis hadda ma aho. Suubey kuura aan wada siino, waxba yuu naga harin. Qaasin Cabdikariin iyo wixii Soomaali iyo wixii Islaam ee muunda ku jirto, Suubey aan siino kuuraha.
Suubey waxaan u malayaa maanta aad baa loo soo dhaweeyey. Meelaha hadda uu soo maray waxaa ka koowa barkaas Faafi Samodalka deganna way qaadan sidii noola soo sheegay. Anagana waan qaadno oo maarata Samodalka joogo naani. Waxaan haddaraa u dambeysay maxaan joogaa meeshan Burra dadka meesha aan ku arkay ee Samodal dan kale aan u socday, laakiin dadkaan arkay waxaan yidhi ana kolley Suubey wadnaa, Suubeyna la qaada. Marka Suubey waan wadnaa, meel aan og haraynana ma jirto. Inagana waxaan idinka codsanaynaa dadka weliba khaasatan Cawdaq ma dhahay ree Qaasin, badboodka fara badan iska daaya. Ninka wax qabanaya ee mutacalimka ee meel kastaana geli karo kuraha siiya, hadhow yaa la shallayne, saas yaala insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin nin baa had noogu jira Cabdikariin la yidhaahdo. Cabdikariin waxaan u malaya wuxuu meesha xafiis fadhiisatay nin la yidhaahdo Kediye. Waxa u geeyana kolley waa cilmi la'aan. Maxaa CDF chairman meel kasta wuu joogaa, Ijaaraa qabtaa, Balanbalaa qabtaa, Gaarisa Township baa qabtaa, Balambala, baashi magacee Dhaadhaab, Lagdheer, inta way qabaan. Meel aan joogin ma jirto CDF chairman. Maxaa chairmanka CDF oo Faafi kee loo sheegsheega? Habeen baan wacay, waxaan yidhi waa niyow ninkan Kediya la leeyahay, adi waxaan ku weydiin baa yidhi contract baad bixinaysaa, ciddii Samadaad maxaad intaa ku hilmaamtay? Markaas waxoogaa qaado maarata cid baan oday u ahayo, cid maxaan arkay waxoogaa la sasiini bilcaanta waxoogaa loo qaybini boqol boqol. Markaasaan cid maxaa intaa ku hilmaamtay? Markaasuu yidhi Samada meesha waxba uma yaallo, ninkaa Cabdikariim uu dhisaya mase uu ridaya. Marka ninkaasaa niiga horeeya. Albaabka Cabdikariimna waxaa taagan afar nin, afartaa nin ree Qaasin oo iska badbaadiya. Nin afar nin hadhow maarata istaag doonto, maxay 5 sana soo rafaadsaneedeen oo afar nin intuu elinka hor istaajiya elinka la fur waaye, haddana shan kale ha noogu darina insha Allahu tacala. Saas yaala kurina aan isku ogaano ninkaas Maxamed Suube insha Allahu tacaala.
Ninkan xag Ilaahay wuu soo galay. Ninkan wax yar egeyn markay mir dheeraay la wada lada goolku haraantiis baa u soo haray. Qaasi Cabdikariino, waxaan iiga baryaynaa goolka aan ku haraantay ninkan wuu soo galee.
Ninkan wuu int buu ka dhisay, ninkan wuu ka soo galay Xagadheere iyo Weelmareer, intaasaan la soconay, intaa yaan la soconay. Goolku haraantiisa waa dhimaana, goolka aan ugu haraantina ninkaan ugu ridna waa diyaar, waa ninkan wuu soo galay.
Maxamed waan dhalay, wuxuu yahayna waan oola soo baxay, meel kastaana waan la maray. Waxaan kuu sheegi, Caawudaaqow, Ogaadeenow, Muslinow, gaal iyo islaam wixii Burraa joogo, waxaan idiin sheegi hadda Burraa carradan eeryadaynan baa noo dhiman, inta kale waan soo marne. Inta aan soo marne meel Maxamed aan laga qaadin ma jirto. Cabdikariin waxaan u malaynay 36 sabeen baan ka xirnay. Burraa loomi jinsi baa ugu dambaysa habeen ay shufto gashay xabad ka dhacdo. Haddana waxaan kuu sheegi Burraa, Jambeelle, Naani, Calinjuqur meelan wax ka dhicin ma jiro. Eguu soo gale xabad meel ay ka dhicin oo rag lagu xirxirin ma jirto. Ninbo ceesaantiisa ceelgeysa. Maanta Burraa buu ku dhashay Maxamed, iskuul buu ka bartay, xooluu ka raacay, aabbihiisaa ka taliyey, awowgiisaa ka taliye. Ninkii baa refugee la dhehe, refugee baa la dhehe. Markay saasta aabbihiisaa ka taliye, awowgiisaa ka taliyey, intuu iskuul ku bartay, meeshanuu ku dhashay, refugeenimaa lagu dacweeyey. Maxaa kuu yaalla adi marka? Ani waxay ila tahay ninkaas aan iskugu tagno, baarlamaanka aan geyno.
Burraa anigaa ku dhashay 50 maan jiraaye, 35 sane MP qabtee, maxaa ishan ugal? Waa siyaasa xuma, siyaasa mbaya. Maxaa le maisha mbaya, siyaasa mbaya, maisha mbaya. Waxaan rabaa aniga waxaan ka hadlayaa walaalkiisa ninkii aayo waa ceebaale. Horta MP-ga kan bixihaya ee kan soo gelahayo waa walaala. Anigu hadda Cabdikariin markii wax lagu sheego waan danqadaa. Ani Camir Xasan baan ah ee laakiin waxaan rabaa Camir Xasannimada haddii ugu gabe anima dameer lugta ka xidhaana soo inaan ka tago mooho. Camir Xasan shaatigiisa wuu siibtay, shaatigii Faafi lagu soo galay Camir Xasan baa iska lahaa. Camir Xasan shaatigiisa wuu siibtay, Suubay buu u dhiibay, meela qaateen? War ma run baa mase waa been? Suubay joogo, Suubay joogo, war meela qaateen? War meela qaateen? Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma maqlaysid? Odayaashii Aadan Qaasin ee goosintay Cabdikariin keentaan ani ku jiro. Waxaa nabar igu gaaray kaambeenkii. Weligiisna intuu ilma imuu isoo salaamin. Ma fahanteen? Idhegayso, aan is dhegaysano tartiib. Hadal hadalka ma dheeree. Cabdikariin markaan gambarka geyna, niman milxiis boodka dhigta, milxiis asag ma soo baxaayo. Haddaan ruux dhinto iyo haddii balaayo dhacdo ma soo milxiis baa yuu meel ugu jira. Ninkii gambarka aan keennay intuu gambarka ina Buraale u dhiibay yuu ka tagay. Aaw haddaa tira maba joogaa lagu dhihi. Guri wuxuu lagu jiraa guri waa la qarsan. Cabdikariim baabkiisa wuu dhammaaday, waktigii wuu qaatay, waktigiisa intii Ilaahay u qoray wuu qaatay. Ee waxaan ii sheegi reer Buraayo, wuxuu dhahay ninka loo dambeeyo Cabdallow Dareer. Markii balaayada dhacday wuxuu dhahay ninka loo dambeeyo Cabdallow Dareer. Dadka kale tol weyne waaye. Aadan Qaasin baan la hadlay. Aadan Qaasin, Aadan Qaasin waxaa noqotay hasha labada geel jecel, kolle intuu ordi, kolle intuu. Aadan Qaasinow, soo baxe, tubtoo qaada.
Waxaan soo dhawe.
Waxaa weeye Talamogow, salaamu calaykum. Waa salaamantiin. Salaam kadib, maxaa la yidhi? Nin kaa aqli badan oo kaa hadal badan hadduu kaa akhriyo wuu ku xaalifiyaa, hadduu kaa dambeeyana wuu ku xiraa. Waan hadli, looma hadlo. Wixii aan ku hadli lahayn xig baa mare, wax laaban ma leh, wax laaban ma leh. Ani hadalkaygan waxaa way mahad celin intii Talamogo ee maanta naga arrintan ka soo qayb gashe yaa u mahad celini. Walaalaheeyow, Talamogow, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Awow gambar ninka usoo lahaa waa ogtiin, ninkii wax gelina waa ogtiin. Qabiil waa wuu isku dhammaaday, qabiil ma jiro. Walaalkey hadda hadduu adeerka walaalkey macaanoo Suubay Geedi aan ogyaho oo unuu dhalay aan ogsoon yaho, waa un muxuu igu jiraa Cawdaq buu had noogu jiraa un. Gambarka hadda hadduu noo soo galo Cawdaq uu soo galay, ma ogi anag walaal muu noo soo gelin. Cawdaq uu usoo galay, muxuu usoo galay Tolomoga, muxuu usoo galay Ogaadeen Absamuu usoo galay. Waa maqlayseen hadda wixii laga bilaabay. Maxaa kasii fiican oo kasii dhow Burra ahaan dadka isla joogo wejiga Burra waa baastaboor. Burra dadka isla joogo inaan waxaanu isdhahna ma aho, dad walaal baan naha, ammaanka inaan ilaalinaa fiican. Wiilkan waa wiilkayni, kuura waan la rabnaa. Sidan hadda Maxamed maba dooranayna, Cabdiweli Suubey baan dooranhaynaa. Ree Burra ma runbaa mise waa been? Cabdiweli inaan doorano raalli kama tihin? Sidan hadda Maxamed xag naga dhiga, American uu naga aadiya, uu naga tagi Maxamed, American uu naga aadiya. Yaan doorana Cabdiweli Suubey bes. Waxba yaa lis godgodin, waxba yaasaa la dhihin. Walaal war xunyaana u tarin kutoka saacadan kuuraha maxaa iskale Cabdiweli Suubey. Suubey toosha.
Inta hadasha waa u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin halka cajiibka in la yaaba waxaa weeye, waxaa i soo gaartay in la ii yidhay Maxamed Suubey waa refugee. In la yidhi Maxamed awowgii waa Geedda Xaaji, anna Barre Cismaan baa ii dhale, waa laba ninoo ilmo adeer. Aniga waxaan dhashay 1940, xisaaba 83 sanaan jira. 1940 baan dhashay ani. Maalintaan dhashe Xaaji Geedii aabbahay daris bay ahayd. Refugee intuu ka soo gale qodobkaa refugee ninkii sheegay waa waxaad ku ceebaysan tahay. Adigii sheegtay kugu eg tahay, ogow, adigii sheegtay kugu eg tahay. Anoo maanta refugee aan adig ku dhehaynin inaad i dhahdo kuguma habbooneen. Wax xun oo ku dhahana wuu ii bannaany, laakiin kuma dhahay. Nin hadduu xumaado walaalkiisa ka fiicnaadaa. Waan kaa fiicnahay maanta, ogow. Xaqiiqadana waxaan idiin sheegay, adeerkay iyo aabbahay markay dars ahay 1940 baan dhashay anige, inay xerada iigu duceeyeen naaladayda lagu cunay. Refugee intuu ka soo galay Suubaygeed. Intaasaan hadalka ku soo gaabini.
Oo ugu horreeyeen Maxamed Suubey geedka ka soo qaadeen. Waxaa jirtaa intaan ka garanayno inuu yahay qof dad loo geyn karo. Qof la wadi karo oo dad loo geyn karo oo hoggaan loo dhiiban karo oo ummad lagu aamin karo oo xil loo dhiiban karo inuu yahay ayaan annaga aaminsannahay.